Waxaan u soconnaa tii xuquuqda ay ku kasba laheeday Banaadir, oo Banaadir doorkeedii, Banaadirtii la duugay in godka laga soo baxshaa la rabaa, Banaadirtii lagu tiiqtiiqsaday in maxaa la rabaa boorka laga jafo, Banaadir oo bannaanka taallo oo matalaadeedii leh oo doorashadeedii wadato oo maamulkeedii iyo dooranayso oo xuquuq leh ee state ah, inta kalena ay ku dhismaan, ay nolol ku helaan. Banaadirta caasimadda aheedoo Soomaaliya oo idil isha ay ku haysana ay ku weyso, waxa waaye waa culays intaas. Haddii taladaynu ay tahay federaalba waa la iska dhaafi lahaa. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan salaan qeyb badan uga soo gudbinayaa cid kastoo maqaamka ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa, hadday ahaa lahayn culimo udiinka, nabadoonnada, gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka ah oo hoggaankooda hor socdo, iyo bahda saxaafaddaba. Kulligiinba waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wacan aduga soo qeyb gasheen kulankaani maanta oo wada tashiga ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waqti gaaban warkiisaa gaaban. Waqtigii dooda la geli lahaa ayaa la joogaa, duhurkii waa la joogaa. Marka ulajeedada halkan aan u nimid waxay aheeda maanta bal inaan iswarsanno hawsha socoto ee aada muddo waqtigeedii in la joogo, inaan bal ka wada hadalno oon aragtidiina aan dhegeysanno maqaamka caasimadda sida uu ekaanayo. Waa tii hadda uu noogu jeedinayo balstationka Cabdi Maxamed, horena guddiyadii dastuurka ee madaxa bannaan iyo guddigii dastuurka ee heer baarlamaanba oo hawshaasi wasaaraddii cadaaladda iyo dastuurka iyo gobolka Banaadirba muddo badan ayay isweydiinayeen, laakiin Ilaahay waatuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Marka bal in la isweydiiyo oo la tashado oo dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka, dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, gabdhaha, in bal loo isweydiiyo waa laga maarmaan. Sidaa darteed doodii sidaas ayaan maanta aan isugu nimid inaan halkan ka daahfurno, kadibna aragtidiina aan wax ku biirino oo aan ku darsanno qorshaha aan ku duulaan tegayno. Haddii aada duulaan tegayso, waxaa waaye duubkaa la dhuuqsadaa. Marka bal inaan duubka dhuuqsanno oo annagoo haysanno xigmaddii oo akhyaartaan halkan fadhido. Soomaalida waxay tiraa gunigeedkuma soo wada aruurto, laakiin annagoo xigmaddiinii iyo kaashanayno ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan la goob tagno. Sida uu ka dhawaajinayo walaalkay Shaatax ama cid kastaba ay ka dhawaajinaysay, caasimaddaani waa ti hadda saddex noola soo bandhigay: caasimad federaal ah oo sidii Washington iyo kale iska ah oo waxaba yaraatay matalaad ah iyo wax weyn aysan lahayn, iyo caasimad dowlad goboleed ku dhex taallo, iyo dowlad goboleed iyaduba caasimad ah. Saddexdaas option ayaana hor taallo. Mid isagu waa midkaan ka dagaalamayno diidannahay. Waxaan u soconnaa tii xuquuqda ay ku kasba laheeday Banaadir, oo Banaadir doorkeedii, Banaadirtii la duugay in godka laga soo baxshaa la rabaa, Banaadirtii lagu tiiqtiiqsaday in maxaa la rabaa boorka laga jafo, Banaadir oo bannaanka taallo oo matalaadeedii leh oo doorashadeedii wadato oo maamulkeedii iyo dooranayso oo xuquuq leh ee state ah. Anagu dalka federaal uma doorin, federaal dadku ayagaa qaateen, laakiin haddii taladaynu ay tahay federaalba waa la iska dhaafi lahaa. Laakiin maslaxadaa loo arkay, maslaxadaas loo arkay marka in inta kalena ay ku dhismaan, ay nolol ku helaan. Banaadirta caasimadda aheedoo Soomaaliya oo idil isha ay ku haysana ay ku weyso, waxa waaye waa culays intaas.
Garaadku waa shir uu tuuri lahay moogtahay Banaadiroo la baaba'shaan biyaha ka soo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo, haddii culimmadii ay joogto oo nabadoonnadii dhaqanka ee beledkan ay joogaan, oo gabdhihii Soomaaliyeed ee beledka ay joogaan, oo dhallinyaradii ay joogto, oo aqoon-yahankii uu joogo, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan aada u rajaynaynaa, u qudaranaynaa maanta muuqaalkiinu inuu qeyb weyn ka qaadanayo waxay Banaadir ay heli doonto muuqaalkiina. Gogoshuna sida uu ka dhawaajinaya haddaayay ninka odaga ahay oo maaragtay Hilowle nabadoonka uu yiri meeshaani waa nagu yar tahay. Markaa rabto haddii aad maaragtay talo aad rabto inaad bilowdo, meel koobanaa laga bilaabaa, kadibaa la cayiliyaa. Marka tan waa koobnaantii. Howlkuna haddii Ilaa yidhahdo inta waa kasii weynaa doonaa, dadkuna intaan waa ka badan doonaan, laakiin bal intaani waxay isu soo dhadhaweysaan rabnaa inaan dadka kale aan dhex geyno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo gobolka Banaadir, saad la wada socotiinba waxbarashadii gobolka Banaadir qeybta uga aadaneeday shalay meeshuu joogay maanta ma joogto. Iskoolaadka waa badinay, dayactiraan hadda ku bilownay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo maxay ahayd berigi maxaa la dhihi jiray? Go to school lama dhihi jirino xilliga Maryan Qaasim. Maanta waxaan rabnaa go to schoolaan rabnaa, hooyo cunugaaga u dir waxbarashada, ka faa'iidaysta. Marka waxaan rabnaa hooyooyinka inay ubadkooda ay u diraan waxbarashada. Iskuullada inta badan lacag la-aanaa laga dhigay, dugsiga hoose dhexe inta badan hadduu shalay 30 iyo intaas ay ahayn, maanta 60 iskuulay dhaafayaan. Ardadu 30,000 iyo 25,000 iyo shalay ahaa jirta, maanta waa 40 iyo intaas oo kun. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, ubadkayna aan dhulka ka qaadno. Madaxweynuhu maalinta uu yimido wuxuu ku dhawaaqay in macalimiinta xoogga la saari doono, waxbarashada xoogga la saari doono. Marka annagoo taas ka duulayna, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo waxbarashada ubadka jidadka isaga ciyaarayo ama gidaarada fadhiyo inaan intaan u tagno aan ka soo kicino, gacanta ka qabano, dhahno: "Kaalay wiilkaygiio gabadhaydii, kaalay iskuulka aada." Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalin dhoweed markii aan qiimeynaynay imtixaanaadka inta gashay, boqolkiiba wiilashu waxaan u malaynayaa boqolkiiba xataa 10 ma dhammayn intay ka badnaayeen gabdhaha. Marka gabdhihii hadda waxbarashadiina dadka waa uga horeeyaan, muuqaalkooda iyo maqaalkooda dadka waa ka horeeyaan. Gabdhuhu marka ha guuleystaan aan leenahay, kuwa dhimana ha nagala daba keeno. Waa mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad. Kulankaana kulan baraka qaba Allah nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirku waa noo furan yahay. Marka insha Allah inta duhurka la tukado la qadeeyo, doodu ha noo bilaabato. Waana mahadsantihiin insha Allah, kasoo qaybgalkiinana sharafow noo yahay.